WhatsAppka laga abaabulaya waxaan waa been, wax ka jira ma lahan.
Waan gartay. Yaa abaabulaya? Ma Hudaamun baa abaabulaysaa?
Naftirkeeda abaabulayso, weliba dadka lasoo wacayo dad baa ii soo martay. I know everything. Waxaan wax ka jira ma laha, waa la dulmanaya wiilka.
Waa gartay. Marka maxay fursadan uga leedahay? Dantu maxay tahay marka?
Lacag waaye, muhiimadda lacag waaye. Carruurta la rabaa in Soomaaliya la keeno, kadib ayada inay noqoto Germany ku noqotay baashaasho. That's it. Wax kaloo ka jira mala waxaan.
Arrinkaa ma iska hubtaa mise waa?
Arrinkan waa hubaa, wallaahi oo bilah oo tallaahi waa hubaa. Wiilkaas waa la dulminayaa, waa nin dhalinyaro iska shaqaysto, afgaaban, ma dhex galo. Qof 10 sano oo jooga Germany aan sharci haysanin oo aan luuqad baran, inaad cid la mar habaabinayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan waa wax kama jiraan, yaana yaala nabi wiilka wax ka jira ma lahan.
Marka aniga ninka waa ismaqalnay inta hadda anu aan sheegay, adiga si bareefadaas u maqashay, wax xooga kale kuu sheegay oo dheeraada?
In adeer, xogta dheeraadka aniga la ii sheegay aan ku wada hadalnay waxay tahay oo arrinkan 2 sano wuxuu ka baryayay inuu wiilkeedi uu mataqaana caruurtiisa arko.
2 sano buu ka baryay inuu arko mise ay la joogaan?
Arko, xataa inuu soo boqdo bes.
Waa gartay, bismillah, haye.
Waa dadkii mataqaanaa, kadib wuxuu u tegey dadkii caruurta u tegey oo mataqaanaa dee oo dhexdhexaadku ahaa mataqaanaa wiilkii hooyada.
Waa gartay.
Waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaaday, ayada waxay iska dhaadhicisay in ilmaha laga qaadan rabo. Way carartay, dan waxay tagtay Italia.
Waa gartay.
Marka wiilkan dulmi uma socdo, is just wuxuu rabaa inuu mataqaanaa caruurtiisa arko, waana aabbo, xaq wuxuu leeyahay ilmihiisa inuu arko.
Bisinka.
Ma fahmaysaa?
Marka su-aasha gudinsa ku weydiinaya waxay tahay Sharmaarka inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo, markaad dhegaysatay maxay kusoo baxay? Adiga qaabkee ku aamintay inuu run sheegayo Sharmaarka?
Adeer, dhegeyso, dhegeyso. Snapyada media bulshadan haddaa aniga been u sheegayo ama beenaale ahay, aniga labadooda waa ii saman yihiin. Asana waa wiil Dhulbahantay, ayadana waa gabar Majeerteene. Ma fahmaysaa? Cidna oo qof u eexanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Waa sax.
Sida saxda ah ee cadaaliga ah oo Ilaahay nagu ogsoon yahay ee runta ah, sharciga Yurub u yaallo ama dadka Yurub jooga, especially Germany, hadday rabto inay dowladda carruurtaada qaadato ama mataqaanaa lagu soo dacweeyo, intay dowladda intay waraaqad kuusoo dirto ku dhihi mayso waxaa laga qaadan doonaa carruurta wiigaas, balan lagu qaban maayo. Inta adoo inta lagu imaado ilmahada dhabta kuu saar, inta lagaa qaataa lagaa tagayo, sida Caasheer ku dhacday, sida mataqaanaa Maxamed Buskud mataqaanaa carruurtiisa looga qaatay.
Waa gartay.
See u dhihi kartaa mataqaanaa waxaa la ii soo diray waraaqad, waa la ii digay, waxaa la rabaa ilmaha in laga qaato? Ay u carari kartaa oo victim loo xoqanaya. Waxaas wax ka jira ma lahan. Wiilkan is just wuxuu rabaa inuu ilmihiisa arko, wax kale uma socdo, dulmi uma socdo, inuu mataqaanaa ilmihiisa qaato uma socdo. Wuxuu rabaa inuu mataqaanaa caruurtiisa arko, xaalad noocay ku sugan yihiin inuu arko, just intaas keliyuu rabaa. Intaasna ayada wax ka dhex aragtay daraamo iyo lacag inay ka samayso, ilmihii Itaaliya geysatay. Waxay rabtaa mataqaanaa programa loo wadaa, WhatsAppyada laga wadaa cimaamad ah. Lacagta cimaamadkaas laga helana waxaa la rabaa in caruurta lagu keeno Soomaaliya, kadibna ayada ilmaha ay ka noqoto mataqaanaa Germany ku noqoto keligeed eh, way caruurta mataqaanaa hooyada mataqaanaa Boosaas u geysato. Wax kale u socoto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaas waxaa aqbalayno aan yeelayno ama mataqaanaa victim nagula xoqonayo, wallaahi oo bilahi oo talaana yeelaynin intaa media joogo.
Okay, niyo horta arrinkaas waa arrin xasaasiya. Adiguna marka Sharmaarka inuu soo hadlo oo uu media yimaado, ma kala hadlayo? Media waa soo gelaya oo imanaya mise isagu?
Sharmaarka muxuu media ku imaadaa? Ama caruurteeda inaa arkaan rabaa. Waa nin weyn oo ilmo dhalay aabahe. Ma media Sharmaarka wuxuu usoo furtaa inuu live soo furto oo dhaho waxay ii diiday caruurkayga inaa mataqaan ilmahayga inaa arko? De waxaas point ma noqonayso. Xaq wuxuu u leeyahay waddanka sharciga ka jiro, hab sharciyeysan oo ilmihiisa u maray inuu arko, wuuna ku saxan yahay.
Waa sax.
Sharmaarka inuu maanta uu soo fadhiisto hudaa noocaas igu samayso ama hudaa noocaas igu samayso, qof inuu dhaho diyaar u ah ma aha. Sharmaarke waa qof xishoonayo oo akhlaaq leh oo bulshada Soomaalida wada garanayso. Yaa la dulmini wiilka dhalinyarta Soomaaliyeed.
Okay, thank you so much, Jabra. Niyahow, gabadhan hadda ma soo hadlin ilaa hadda.
Dad baa la iska soo hormarinaya, dad baa inta lasoo wacaa laleeyahay mataqaanaa niyo mataqaanaa iga hormariya. Ma maqlaysaa, Jamyaale?
Qof gabadha Ma garata?
War anaga war anaga laba kiisa aragna.
Qof ilaa
Fiiri, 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 aniga kula hadlaa Yurub gabar walaashaya ku nool, 7 sanay ku nooshahay, toddoba caruuray haysataa, intaasay degan tahay. Weligeed cunugee dhashay ama ilmehee dhashayna gaala ma soo habaysan, ninkeedana way kala tegeen. Ilmaheeday korsataa, sharcigay qaadatay, luuqaday baratay, waxaaba ilmaheed ayadaa ka taxadirto.
Qofkaan ilmihiisa dayacin oo mataqaana ilmihiisa aan ilaalinaynin oo mustaqbalkooda aan ka fikiraynin, aan shaqaynaynin oo mataqaana dalka aan waxba u qabsanaynin, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Hana ku daalina taas. I'm telling you.
Okay.
Maxaa isku tutuurayaa? War anaga niyo qiira jabaan waraa kuwii la caawiyey oo caruurtooda lacag lagu bixiyey inay caruurtooda u dacwoodaan abtuna raaxaysanaya niyo oo ilmahooda dayacan.
Jabal.
We don't need no fuusta ilmo dambe. Anagaa jeexjeexayna, kaarkaasna ka jeexjeexayna niyo. Runta rabbiyaa nagu jecel. Shaqayso, waxaa joogtaa 10 sanaa joogtaa, sharci qaado, hudooy oo mataqaanaa ilmahada ka taxadar, waxbarasho geyso. We don't need drama in TikTok. Carruur waa laga qaatay, heblo waa laga qaatay, haddaan jeexjeexaynaa. Waxaas wax soconaya bulshada laga iibinaya ma jirto. Sharmaaka waa in adeerka adaa shala dooratay, anaga kuma doorin. Ma fahmaysaa? Idinka ilma adeere ah isfahma ama mataqaanaa isdila. We don't care about that. Wax naga gala mala annaga. Halkaasaan ka taaganahay.
Horta me Jabal, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan kuu soo qabtay hadda wax kale ma ahayne, gafartooshaan oo la hadlayay bay arrinkaa kusoo dhex gelisay. Marka inaan ku weydiiyaan rabay arrinkiiba hadda si aan inaba caadi ahayn ya.
May maqlaysaa?
Waa mahadsan tahay, haa.
Waa ku salaamaya, Jeneraale, intaas.
Waa soo wixii dambana waa arkaynaa. Haye haye.